Xamse saaxib, soo dhowow. Kulan weyn oo Clasico baa jira oo u dhexeeya kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Bal kulankan saadaashaada.
Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadle, waan ku dhowey TV-ga MMTV. Adna aad baan ku salaamaya, saaxiib Indho. Kulankan caawa Clasico-da kolley waa kulan weyn. Ciyaarihii ugu dambeeyeyna Barcelona badinaysay. Iminkana waxaan rajeynayaa inay Barcelona badin doonto. Natiijada 3-1 ayay ku badinaysaa Barcelona.
Ciyaartoy badan baa Barcelona ka maqan, Xamse, oo uu ka mid yahay Lewandowski, Dion ayaa la hubin inuu soo noqonayo. Haddana in lagu dhiirrada Real Madrid baa la garaacayaa, maxay ka dhigan tahay mar aan ognahay ciyaartoydaas oo dhan ay maqan yihiin?
Waa runa, way jiraan, ciyaartoy badan baa ka maqan baa layidhi Barcelona, walow dee ay tababarkii ugu dambeeyey shalay tole ay qaadanayeen Pedri oo kale, De Jong oo kale, Raphinha iyo Lewandowski. Markaa weli lama xaqiijiyo inay si rasmi u maqan yihiin. Xitaa haddii ay maqnaadaan, Barca waa Barca, waxaan aaminsanaynaa inay badinayso.
Horta marka hore Khaalid, aad baa ku salaamay adiga iyo MMTV ba iyo saaxiib, waan dhowahay. Horta kulanka waa kulan adag, waa kalaasikadii. Kalaasikaduna waxay leedahay waqti badan iyo waayo badan, waana dee kulanka ugu qiimaha badan ee kubadda cagta. Markaa maanta haddii aan qiimeeyo, horta labada kooxood baa mustawa wanaagsan bay ku jiraan. Barcelona ciyaartooyadeedii muhiimka ahaa kayskii furaha waa u soo noqdeen oo caawa waxba kama maqnaa. Real laftigeedana wax buuran oo la sheegi karayo ka maqan ma jiro. Markaa kulankaa haddii aan qiimeeyo, Real Madrid baa badinaysaa, waxaana ku badinaysaa 2-1 sida aan rajaynayo.
Walaal, haddaan saadiyo ciyaartaa, waxaa badinaysaa Barcelona wala 5-0 bay ku badinaysaa. Aad baan u taageeraa Barcelona.
Way adagtay horta saadaasha ciyaartani. Labada kooxoodna aad bay isku dhiseen, inkastoo kooxda Barcelona ay dee haysato akaademiyadeedii, ay Real Madrid ay qarashkeedii haysato. Marka ciyaarta waxaan ku saadaalinay inay Barcelona ku badanayso 2-1. Saadaashadu intaa.
Way ciyaartoy badan baa Barcelona ka maqan, inkastay kusoo laabteen tababarka, shan ciyaartoy oo Lewandowski hogaaminayo. Haddana in si fudud loo idhaahdo Barcelona garaacaysa iyadoo Real Madrid badi ciyaartoydeedii joogaan, maxay noqonaysaa kale ayaa la isweydiinaya. Cabdisaaq muxuu ku yidhi talow Real baa si fudud loo garaaci karaa?
Niyo, waxaa lagu ciyaaraa falsafad baa lagu ciyaaraa, dee laguma ciyaaro ciyaartooy. Marka mar haddii aanu ciyaartooygu meeshii toos uga wada maqnayn oo ciyaartooygaas wuu maqan yahay, dee aan la odhanin halkaa positionkaa ciyaartooygu ka maqayo, laakiin dee 20 jir baa joogaa. Marka waxaan qabaa kubadda cagtu waa falsafad. Coachkii manage gareynaya baa jooga, kalsooni buuxdana ku qaba inay ciyaartooydiisu ay guul soo hoyin karaan. Horyaalkana dee meel fiican bay joogaan. Stillna waxa laga yaaba haddana qaldaneen malaa weli lagama badin, baraajo mooyaane. Marka hadda waa koox unbeaten, unbeatenka way ilaashan kartaa, Real Madrid way garaaci kartaa ciyaartooyda haysta awgeed. Intaasaan aaminsan anu xaqiiq ahaan. Marka haddii ciyaarta eegay kulamadii ugu dambeeyey sida Barcelona u ciyaaraysay, waxaad arkaysaa ciyaar ay ciyaartay maalmoba waxaa lagu baxsanayaa akademiyad. Real Madrid waxay ku baxsanaysaa waa hal nin, halkaa dhinaca waa la xakameynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan kulankaa isku dayo saadaasha, waxaa ku dhammaanaysaa 2-0, guusha ku raacaysa Real Madrid. Haddaan sababeeyo, Barcelona safkeedii kolley ilaa afar nin shan nin baa ka maqan, walow aan filayo in labadaa gool wax ka badan lagaga badin karo, haddana waa kulan weyn, lama odhan karo intaa wax ka badan baa lagu badin karaa. 2-0 baan ku saadaaliyay kooxda Real Madrid guusha ku raacaysa.
Weyn ayaa jira El Clasico, Real Madrid iyo Barcelona, bal saadaashaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya telefishinka MMTV iyo weriya Khaalid Indho, labadaba waan salaamaya dhammaantiin. Kulankaa haddaan saadaasheeda ka dhibto, horta laba kooxood aad u waaweyn baa wada ciyaaraya. Inkastoo xamaasadii lagu yaqaanay El Clasico ay horu lahaan jirtay maanta aanay lahayn, oo waqtiyadan dambe imika lagu jiro ay hoos u dhacday baan odhan karaa. Qiimihii uu lahaan jiray kulanka aan iminka aanay lahayn, sababaha jira waad garanaysaa, oo labadii ciyaartoy ee adduunka ugu fiicnaa labadiiba markaasi ay ka tegeen labadii kooxood. Haddaan isku dayo saadaasha, horta labada kooxoodba qaab ciyaarada qurux badan bay ku jiraan. Mid waliba marka la eego xagga championka mid 9 dhibcood bay leedahay. Way isku dhow yihiin qaab ciyaareedka marka la eego. Anugu kooxda Barcelona taageeraa. Sanad ciyaartan maanta la ciyaarayo, inkastoo garoonkii Camp Nou la joogin oo garoon kale oo laakiin Barcelona ay leedahay la joogo, haddana 100% waxaan ku kalsoonay kooxdayda qaab ciyaareedka soo bandhigi doonto, inkastoo aanu haysano ciyaartoo badan oo da'yara, dhaawacyo badan ha jiraan oo dee kooxda dhexdeeda ah, balse laakiin marka la eego tashkiiladda macallinka uu ku ciyaarayo iyo ciyaartoo badan oo da'yaroo macallinka uu haysto iyo qaabkan imika uu intii u dambeysay o dhan uu ciyaarahan uu soo bandhigayay, 100% waxaan ku kalsoonayay sanadkan Inaan Real ka badino, 3-1 baan ku saadaalinaya ciyaarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa MMTV iyo saaxiibka Khaalid Indhaba. Maanta horta waxaa dhacaysa mid ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan kubadda cagta, kulanka loo yaqaano El Clasico. Aniga fikir ahaanteyda waxaan u malaynayaa kulankan ina Barcelona ay guuleysanayso, sababo la xidhiidha falsafadda macalinka Xavi uu sameynayo. Aniga waxay la tahay Real Madrid horta waa koox fiican, waa kooxda adduunka ugu wanaagsan marka laga taga dee La Liga. Waxa weeyaan Real Madrid waxaad arkaysaa iyadoo dee ma garanaysaa kooxa waaweyn, tiimanka waaweyn Champions League comeback ku sameynaysa, haddana Barcelona iyadoo iska diidaya oo waxa weeyaan dee aan ciyaartooyo saa u wanaagsan haysan ayaa haddana laga badanaya. Waxay la tahay kulankan Barcelona inay ku badinayso 2 gool. Kulanka horta goola la'aan wax dee natiijo ayo 0-0 ama gool iyo ebera laguma kala badinayo. I think waxaan u malaynayaa inay Barcelona ay badinayso, 2 gool ay ku badinayso.
Saadaasha haddaan ka dhiibo, ciyaartaas waa ciyaar weyn oo ciyaar adduunka oo dhan laga wada sugayo. Waxaanan aan ku saadaalinayaa oon filayaa inay guulaysanto Barcelona oo 2-1 ku guulaysan doonto, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Barcelona ciyaartooy badan baa ka maqan. Markaad eegto weeraryahankoodii Lewandowski baa ka maqan. Dadka qaar waxay isweydiinayaan si fudud u yidhi way badin karaysaa mar haddii weeraryahannadeedii qaar badan ay ka maqan yihiin.
War horta qaar badan baa ka maqan, laakiin ciyaartooyguna waa ciyaartooy runtii noo muhiima, laakiin waxaa ka muhiimsan team worka. Waxaanan qabaa inay team work ku badan doonto, insha Allahu tacaala, Barcelona.
Waxaad qabtaa in kalaas saddexdaa dhibcood ay qaadan doonto Barcelona?
Haa, Barcelona inay qaadan doonto saddex dhibcood.
Marka koowaad MMT waan salaamiyey Khaalid Indho saaxiibkay. Marka labaad danka saadaal ka dhiibo kulanka adag ee Barcelona Real, saadaasheedu waxaan ku saadaalinayaa Barcelona 1-0 ku badinayso, insha Allah.